Degdeg xog xasaasiya: Madaxweyne Farmaajo oo amar adag siiyey ilaaladiisa gaarka ah, ciidamadiisa oo inta badan lagu arkayo waddooyinka caasimadda. Go'aankii ugu cuslaa oo uu qaatay Xabiibul Malaayiin. Ciidamada qaranka oo si weyn u soo dhoweeyey taageerada uu muujiyey Madaxweyne Farmaajo iyo sida uu ballanqaad ugu sameeyey ciidanka qaranka Soomaaliya. Sheerdhaha muuqaalka kuna faafiya gurubyada taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, kuwa nabad iyo nolol. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Ciidamada gaarka ah ee Madaxweyne Farmaajo ayaa la siiyey amar ah inay si buuxda ula wareegaan amniga guriga Madaxweyne Farmaajo uu ka deganaa gaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu amar adag duldhigay ciidamada, waxaana uu sheegay inay si buuxda uga mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku jira dagaalka dalka looga saarayo kooxda nabaddiidka ah. Go'aankan culus ee kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu faafiyey barta Twitterka uu ku leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in taageero weyn uu muujinayo ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaana uu ballanqaad ka helay ilaa 7 ka mid ah dalalka Midowda Yurub, kuwaasoo u ballanqaaday inay taageero dhinaca dhaqaalaha ay siinayaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliya laga taageerayo arrimaha dhaqaalaha, hubka, saanadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira tababarada ay u aadayaan dalalka dariska la ah Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go'aanka muhiimka ah ee ka yimid ilaa 7 ka mid ah dalalka Midowda Yurub. Dhinaca kale, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi u soo dhoweeyey go'aankan ka yimid ilaa 7 ka mid ah dalalka Midowda Yurub, kuwaasoo ballanqaad rasmi u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa jamaahiirta, kuwaasoo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ciidamada jamaahiirta ayaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu baaqay inay garab buuxa u noqonayaan ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, kuwaasoo ballanqaad u sameeyey shacabka Soomaaliyeed ee dalka xoreynayaan. Waxaana madaxweynaha talada hayaa ee xafiiska jooga Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn kaga mahadceliyey taageerada walaalkiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku bixinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay muhiim tahay in ciidanka qaranka Soomaaliya ay taageero buuxa siiyaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan arrimaha amniga iyo xogaha muhiimka ah ee la xiriira in dalkooda ay si buuxdo ay shacabka Soomaaliyeed ay ku garabsiiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidii amni buuxa loo heli lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan dhismaha Shaqar Village ee dhaca magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo si diiro loogu soo dhoweyn doono, isagoo ballan qaaday in marka magaalada Muqdisho uu soo gaaro uu la hadli doono shacabka Soomaaliyeed, halkaasi oo uu uga ballan qaadi doono inuu qayb ka noqonayo dagaalka, islamarkaana uu tegi doono fulinta dagaalka isagoo wata tuutaha dagaalka iyo qorigiisa gaarka ah, ilaa dalka laga xoreynayana uu ku sugnaan doono meelo badan oo ka mid ah meelaha ay xoreyntu ka socoto. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey dadaalada ay bixinayaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo madaxweynaha xafiiska jooga walaalkiisa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo in muddaha ku sugan furinta dagaalka, isagoo sidoo kalena socdaalo ku marayay meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go'aanada masiiriga ah ee uu qaatay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda.